Qisadani maanta, saaxiibayaal, waxay ka bilaabanaysaa California. Taariikhduna xilliga waxay ku beegneed 20-ka Sebtembar ee 1990-kii. Waxaana ku saabsan tahay ninkaana sawirkiisa aragtiin, kaasoo lagu magacaabo Mark Losel. Markna wuxuu ahaa nin kalluumaysta ah oo subax walba badduu tegi jiray siduu arsaaqadiisii usoo dhacsado. Oo maalin maalmaha ka mid a, sida caadadii ahayd, xilli hore ayuu hurdada ka soo kacay. Aroortii uu soo kacay, sanaaradiisii iyo wixiisu diyaarsaday sida uu u tago webiga Bernes. Kalluunka uu halkaa kasoo baxsadana qayb ka mid a wuxuu siin jiray ciyaalkii soo gaajaysan, qayb ka mid ahna suuqa ayuu ku iibin jiray. Sidaa ay Mark shaqadiisa ahayd. Subaxdii markuu baxay oo webiga tagay, sanaaradiisu soo qaatay. Baalkan aad sawirkiisa aragtiin, Carabi waxaa lagu dhahaa sanaara, af Soomaali waxaa lagu dhahaa ma garanayo, comment soo qor haddii aad garanayso. Geedkaas wuu soo qabsaday siduu kalluunka usoo baxsado. Hase ahaatee maalinkaa wuxuu la kulmay musiibo uusan filanaynin. Oo Mark markii uu sanaaradii ku tuuray webiga sida uu kalluunka usoo baxsado, wax culeys fara badan ayaa qabsaday sanaaradiisii. Aad iyo aad buu u farxay oo wuxuu is lahaa maanta lacag fiican ayaa qabanaysaa, maxaa yeele malayga markuu weyn yahay lacag fiican baad ku iibinaysaa, kiilo ayaa lagu xisaabinayaa. Marka aad iyo aad buu u farxsanaa oo wuxuu ku fakarayay qaabku ciyaalkiisii uga farxin lahaa. Xooggiisu isticmaalay siduu usoo bixiyo malaygaas culayska badan. Hase ahaatee markii uu soo bixiyey wuxuu arkay bac madow oo culays fara badan. Bacdaas markuu furay ayuu wuxuu arkay wixii ka yaabiyey. Wuxuu arkay, saaxib yaal, meed la jarjaray, kadibna bacdaas lagu arooriyey. Aad iyo aad buu Mark u qaraacmay, waxaas muusan filanaynin. Taasaan waxay sababtay islamarkiiba inuu booliska raadiyo siduu u sheego waxa uu webiga ku arkay. Oo booliskii iyo dambibaarayaashii oo wada socdo ayaa waxay imaadeen goobtii iyo faldambiyeedka ka dhacday. Oo bacdii markay fureen waxay arkeen qaar xubnaha meydka ka mid ah oo bacda ku jiro. Waxaana ka mid ahayd waxa bacdaas laga helay lug dhammaystiran. Lugtaasna kabihii caadiga xitaa lagama siibin oo dambiilaha wuu dedegsanaa ma garanayo. Haddaba booliskii dambibaarayaashii wax caddeyn ah oo kale oo dambiilaha ay kusoo qaban karaan ma haystaan. Bacdan iyo xubnahan keliya ayay haystaan. DNA-ga sida u baaraan qofka meydka iyo sidoo kale qofka dambiilaha, yani basamooyinkiisii waxay se u raadiyaan, waxay u direen laabka ee dambi baarayaasha. Oo waxaa xusid mudan teknolojiyada xilligaa jirtay sida teknolojiyada maanta ma horumarsano. Laga yaabaa DNA-ga in lagu soo saaro daqiiqado ama saacado kooban. Hase ahaatee baaritaanada laabka natiijooyinkeeda waxay soo bixi jirtay xilliyada dhowr isbuuc. Taasaan waxay sababtay booliska dambibaarayaasha inay tagaan goobtii ee faldambiyeedka ka dhacday webigii sida uga baaraan qaybtii kale ee xubnaha meydkan. Maxaa yeelay sidaan horey muuqaalka ugu xusay, waxay ka heleen lug keliya iyo dhowr yacni calooshiisii waxaasay ka heleen bacdii hore. Hase ahaatee inta kaloo jirkiisii, madaxiisii iyo gacmihiisii waxaas ayaa maqan. Waxay rabaan meydkan inay raadiyaan, sidoo kalena caddeyn caddeynayso dambiilaha ayay raadinayaan. Webigii bay isku qaybiyeen oo waxay aaminsan yihiin ninkan dambiilaha in meydka isla goobtan uu ku tuuray ama webiga ku tuuray ama wuxuu ku duugay yani agagaarka webiga. Taasna waxay sababtay dhowr tiim inay isku qaybiyaan. Tiim wax caddeynaya badda ka raadinayaan, tiim kalena agagaarka webiga ayay ka raadinayaan. Islamarkaasna waxay shaaciyeen in meyd ay webiga ka heleen qofkii ka maqnaa, yani cunugooda, wiilkooda, qofkii ka maqnaa hanala soo xiriiro ayay dhaheen, siday u gartaan yani qofka meydka kumuu yahay. Haddaba booliskii dambibaarayaashii baaritaankoodii ayay iska sii wateen. Ugu dambeyntii kuwii webiga yani markabka saarnaa oo meydka ka raadinayay ama wax cadayna ka raadinayay webiga ayaa waxay heleen bac. Bacdaasna waxay kasoo saareen gacmihii meydkii. Oo meydkii waxaa caddeed in yani labada gacmo sida loo xiray inta la dilin ka hor. Maxaa yeele waxay arkeen labada gacmo oo isku xirxiran, oo gacmahaas kaliya ayay bacda ka heleen. Oo mar walbo ay caddeyn helaan waxaa u caddaanayso dambiilaha ay la tacaamulayaan inuu yahay dambiile professional ah oo dilal fara badan soo sameeyey, islamarkaasna ku takhasusay inuu wax jarjaro. Maxaa yeelay qofka caadiga ah markuu yani qof dilo wuxuu sameeyaa uu duugaa ama yani si deg deg ah uu ku duugaa. Ninkan yani qaabka u jarjaray meydka iyo qaabka u xirxiray waxaa caddeed inuu ahaa dilaa halis ah, islamarkaasna ah serial killer. Booliskii dambibaarayaashii waqtiga baa ku socdo, meydkan qofku yahay ma ogo. Taasna waxay sababtay baaritaanka inay zaa'id u xoojiyaan. Maalmo kadib waxay heleen bac kale. Bacdaasna waxaa ku jirtay qaybtii ugu muhiimsaneed ee booliska dambibaarayaasha u baahnaayeen. Waxay heleen qaybtii sare oo meydka iyo sidoo kale wejigiisii. Hase ahaatee way soo daaheen, maxaa yeele wejigiisii waxay bilowday inay taxallusho. Oo sidaa dhammaantiin ula socotiin, meydka markuu dhinto dhowr maalmood kadib jirkiisii ayaa tartiib tartiib u taxallusho. Taasna waxay sababtay booliska dambibaarayaasha wejiga dhibanahan inay garan waayaan ama inay qiyaasi waayaan kumuu yahay. Wejigiisa aad iyo aad isku bedelay, yani dhowr maalmood ayuu webigan meydkan ku jiray. Oo maalin walba maalin kasii dambeyso qayb xubnaha meydka ama dhibanaha ayay ka helayeen webiga. Mar walbana waxay isleeyihiin qofkan dambiilaha la tacaamulaysiin Waa qof halis ah. Waxayna markaa dhammaan booliskii dambibaarayaasha isku raaceen ninkan dambiilaha in waqtigiisa ku qaatay siduu meydkan u jarjaro, yacni qof degdegsan muusan ahayn. Taasna waxay ka dhigan tahay wuxuu joogay meel duur ah ama meel tuulo ah ama meel garaaj ah, yacni dadka ayuu ka fogaado oo ka dheeraaday. Maxaa yeelay hadduu dadka ku dhex jiri lahaa, yacni si degdeg ah ayuu meydka ku dili lahaa, waqtigaas muu qaadan lahayn. Ixtimaalka labaad ee booliska dambibaarayaasha ee soo bandhiganaya waxay ahayd in dambiilaha uu garanayay qofkan dhibanaha, uu soo kaxeeyey, meel duur ah uu geeyey, halkaabuu ku jarjaray, sidaasna meydkiisi ayuu webiga ugu tuuray, akramakumullah. Haddaba booliskii dambibaarayaasha dhammaan caddeymihii ay heleen waxay u direen laabka sida baaritaan lagu sameeyo. Islamarkaasna iyagoo baaritaan ku jira waxay heleen dharka dhibanaha. Hase ahaatee dharka laftarkeed way isbedeshay oo dhowr maalmood ayay waxay ku jirtay bacooyinkaas xubnaha meydka laga helay. Waxaana xusid mudan bacda ugu dambeysay ee dharka ka heleen, dharkaas kaliya kamaysan harin, waxay sidoo kale ka heleen mindidii dhibanaha lagu dilay, mindidii uu dambiilihii isticmaalay. Waxayna sidaa ku caddeeyeen qofkan dambiilaha inuu yahay qof professional, islamarkaasna hilib soo jarjari jiray, ama kawaan ha ka shaqeeyo ama hilib kale ha jarjaro, ninkan waxaa cad in uu waxaan ku takhasusay. Sidoo kalena dambibaarayaasha laabka ka shaqaynayay ilaa haddadan waxay ku wareersan yihiin waa kuma meydkan. Hase ahaatee Ilaahay baa caawiyey kadib markay isla bacdii dharkii mindidii ay ka heleen maxfadadii dhibanahan, waxayna ka akhriyeen ID-ga ay kasoo saareen maxfadada. License driver baa ku jirtay, waxaana ku qornaa dhibanaha magaciisa oo dhammaystiran, waana Sam Malcolm, wuxuuna jiray 40 sano. Oo markii ay booliskii dambibaarayaasha baaritaan ay ku sameeyeen ninkan lagu magacaabo Sam, waxaa u caddaatay ninkan horay in uu dambiye u sameeyo, xabsi lasoo geliyey, dhowr sano ayuu xabsiga ku jiray. Sidoo kalena mashaakil waaweyn ayaa waxaa kala dhexaysay gaangisyo kala duwan. Waxaana caddaatay ninkan inuu ka shaqaysan jiray marijuanada, wuxuu ka ganacsan jiray mukhadaraadka, saaxiib yaal. Marka waxaa la is dhihi karaa dadka gaangisku la tacaamuli jiray ayaa laga yaabaa inay dileen oo jarjareen kadib markii ay lacagtii ka waayeen. Waa macquul sidaa. Hase ahaatee istaji baan kuleeyahay, tartiib tartiib muuqaalka u daawo, shaahadana hadduu kaa dhamaado soo shubo, maxaa yeele qisadan waxaan waa 100% inaad si xad dhaaf ah u raaxaysanaysid. Haddaba haddadan kadib booliskii dambibaarayaasha markay heleen caddayntii ugu muhiimsaneed, dhibanaha magaciisa ayay yaqaanaan. Waxay u tageen familkiisii, xaaskiisa ayay u tageen siday ugu sheegaan in yacni meydka Sam ay heleen. Gabadhii xaaskiisa aad iyo aad u ooyday, waxayna dhehaysa dhowr maalmood ayaa ninkan la'sanaa, waxaana u tagay booliska, waxaana soo qoray balaaq inaan ninkayga la ahay. Markaasi booliska dambibaarayaasha waxay ku dhaheen, miyaad aragtay wax qariiba guriga? Wax qariiba miyaad ku aragtay? Waxay dhahdaa, haa, waxaan soo laabtay maalin maalmaha ka mid a shaqadaydan kasoo laabtay guriga. Markaan imaaday waxaan arkay gurigoo nadiif ahoo muratab ah, balse waxaan arkay weel yaroo jaban. Markaa guriga baarayna waxaan isdhahay tuug baa guriga soo galay. Waxaan arkay hubkii Sam oo maqan. Wuxuuna haystay saddex hub. Bistoolad yar buu haystay oo jeebkiisa mar walba uu gashan jiray, maxaa ninkan wuxuu ka shaqaystaa daraagiska, sidaan horay muuqaalka u xusay, cadaawad fara badanna uu leeyahay. Bistooladaas mar walba uu qaadan jiray oo markii uu shaqadiisa joogo guriga uga tegi jiray. Hase ahaatee markuu soo laabto oo yacni galbihii ama habeenkii baxayo ayuu qaadan jiray. Labada qorina gurigiisa iska taalay oo isku difaacayay. Taasna waxay tusinaysaa ninkan in yacni handadaad fara badan uu la kulmi jiray, maxaa yeelay nin saas ku ilaalinayo saddex hub haysto waa nin yacni cabsanayo oo loo handaday. Taasaana waxay sababtay booliska dambibaarayaasha in gurigan ay baaraan sida ay basamooyin iyo waxyaabo qariiba uga raadiyeen. Hase ahaatee ninkii dambiilihii ama qofkii dambiilaha ama tuugga gurigan soo galay si fiican buu u nadiifiyey. Waxayna ku dhalisay booliskii dambibaarayaasha inay isdhahaan Sam waxaa lagu dilay gurigan. Oo kadib markay dambiilayaasha Sam dileen, meeshii bay si fiican u nadiifiyeen, sidiina gurigii way uga dhaqaajiyeen. Maxaa yeelay xaaska Sam ayaa waxay sheegtay guriga nadaafadan kumana ogeen, maxaa yeelay markaan soo laabtay ayaa waxaan arkay gurigoo si fiican loo nadiifiyey, muratab ah. Xoogaa waxaa soo jiitay yani bakeeri yar oo jabsanaa oo meel saarnaa keliya ay soo jiitay, balse nadaafadan guriga kuma ogeen, ayay leedahay xaaska Sam. Marka taa ayaa booliskii dambibaarayaasha waxay ku dhalisay inay isdhahaan, talow Sam halkana lagu dilay? Talow tuugo intay guriga soo galeen miyay alaabta ay ku qaadanay ay arkeen Sam? Dagaal yar baa dhex maray, sidiina halkaa bay ku dileen oo waa jarjareen oo halkaa bay ku tureen. Yacni ixtimaalkaas ayay booliska kiiskooda soo geliyeen. Oo booliskii dambibaarayaashii kadib markii qayb lafaha ka mid ah ay ka heleen baaniyowga, taasaa waxay ku sababtay in ay baaritaan xoogan ka sameeyaan meesha. Waxayna soo heleen qayb timaha ka mid ah, qayb xubnaha jidhka ka mid ah oo aan la arag microscope lagu arko. Way soo aruuriyeen, kadib laabkay geeyeen sida isku barbardhigaan cadeymahan ay hadda heleen iyo meydkaba in isleeyihiin iyo in kale. Waxaana ugu dambeyntii soo baxday jawaabta oo ahayd positive. Taasna waxay ka dhigan tahay dambiilaha meydka Sam wuxuu ku dilay wuxuuna ku jarjaray guriga, akramakumullah. Haddaba haddadan booliskii dambibaarayaasha waxay xaliyeen qaybta koowaad, yacni inuu dambiilaha ku dilay Sam guriga, islamarkaasna uu isticmaalay mindida, jarjaray ilaa webiga u geeyey. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, waa kuma dambiilaha? Sidoo kalena Yacni maadaama uu sidaas u jarjaray, islamarkaasna nadaafadan xoogan uu guriga u nadiifiyey, sababtayna in marka koowaad booliska dambibaarayaasha ee wax cadayna waayaan, iyagoo guriga ka baxayana uu Ilaahay caawiyey. Haddaba soo kama dhigno qofkaas inuu yahay dambiilo professional, dilaa halis ah, kuna takhasusay dilka iyo waxyaabaha la mid ah? Su-aasha isweydiinta badan ayaa waxay tahay, waa kuma dilaaga? Haddaba saaxiibayaal, haddii aan qisadeena dib u soo laabano, dambi baarayaashii kuwaasoo laabka joogay oo shaqadooda sii watay, kadib madaxii markay baareen waxaa usoo caddaatay qaabkii loo dilay dhibanaha ee Sam. Waxay sheegeen in madaxa, yani meesha kore, yani meeshan jabhada, bistoolad looga dhuftay. Yani qofka Sam dilay bistoolad caadi ah ayuu madaxa uga dhuftay. Kadib qiyaastii xabadii markay baareen, waxay soo saareen bistooladii ama qorigii uu isticmaalay ninkii dilaagii ahaa. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso, maxay tahay faa'iidada u jirto dambi baarayaasha haddii ay helaan ama ay soo saaraan qoriga uu dambiilaha isticmaalay? Jawaabta su-aashaadana ayaa waxay tahay, saaxiib qaali, yacni bistooladaha yani waddamadan Maraykanka iyo Yurub iyo waddamada horumarayba way diiwaangalsan yihiin. Qofka markuu bistoolad soo iibsanayo ama qori soo iibsanayo, sharci ayuu ku iibsanayaa, license baa loo sameynayaa. Marka qoriga noocaas waxay xadidaysaa dadka yani noocyada qorigaas wato, weliba dadka agagaarka deegaankan degan. Markii ay baaritaanka sameeyaan, waxay u sahlaysaa in ay soo saaraan dambiilaha. Oo booliskii dambi baarayaashii kadib markay la hadleen wasaaradda cadliga ee Maraykanka siday u ogaadaan qofka iskale hubkan, waxaa caddaatay hubkan inuu iska leeyahay Sam. Meydkii Sam ayaa hubkan iska leh, gurigiisa lagu dilay, mindidiisa lagu jarjaray, hubkiisana waa lagu dilay. Taasna waxay ka dhigan tahay, asxaabteeda qaaliga, sida ay qaarkiin qiyaaseen, qofkii dilay Sam waa qof saaxiibkiisa ama waa qof u dhow, qof garanaya dabeecadihiisii, xilliga guriga kusoo laabto iyo meelaha uu hubka ku keydsado. Marka qofkaas waa qof zaa'id u yaqaanee. Waxaad ila qiyaastaa kumuu noqon karaa? Maxaaskiisa ma saaxiibkiisa? Comment kusoo qor si hadhowt muuqaalka markaa dhamaysto aad u ogaato qiyaastaada inay saxan tahay iyo in kale. Kadib booliskii dambi baarayaasha ayaa baaritaankooda sii waday siday usoo saaraan dambiilaha. Isla markaasna waxay bilaabeen inay wareystaan dhammaan dariskii u agdhowaa Sam, sida wax qariiba hadday arkeen ee u sheegaan. Gaarigii Sam bay waxay ku arkeen meel xoogaa guriga ka yara fog, maxaa yeele marka hore way waayeen, laakiin markay xoogaa socdeen bay arkeen meeshaasoo ku baarkiman. Waxaana caddeyd gaarigan in si fiican loo nadiifiyey. Taasna waxay ka dhigan tahay laga yaabaa in gaarigii Sam laftarkiisii meydkiisii lagu qaaday, qofka dambiilaha in gurigiisi uu ku dilay, bistooladiisi uu ku dilay, mindidiisi uu ku jarjaray, bacdiisii xataa qashinka uu ku riday, kadibna gaarigiisa uu ku qaaday, webigana kusoo tuuray. Ixtimaalkaas ay zaa'id u qiyaaseen, maxaa yeele gaariga waxaa ka muuqatay yacni isla maalinkaas dembiga dhacday, yani 2 maalmood ka hor ee dembiga dhacday, marka maalinka saddexaad ay marayaan, yani maalin ka hor in gaariga la nadiifiyo way ka muuqatay nadaafadda iyo sidoo kale rutubada ayay ka muuqatay. Taasaan waxay sababtay booliska iyo dambi baarayaasha in dhammaan dadka yani ka agdhowaa wadada maraysay guriga Sam ilaa webiga in ay dadka xaggaa joogay ay wareystaan. Maalin maalmaha ka mid ah, iyagoo wareysiga iyo waxooda ku jiro, ayaa waxay arkeen nin lagu magacaabo James oo webiga ag taagan. Ninkaas bay wareysteen. Markaas wuxuu dhahay, "Haa, gaarigaas sheegaysiin waan arkay habeen habeenada ka mid ah, dhowr maalmood ka hor ayay ahayd. Waxaana habeenkaa kasoo laabtay webiga anigoo dhowr kalluun sito, guriga u socday. Markaasaan waxaan arkay gaari cadaan ah. Sam gaarigiisana waa cadaan, yani nooca gaariga Sam oo kale, oo xoog u socdo. Anigana aad iyo aad baan u cabsado. Marka hore nafteedaan u cabsaday, marka labaadna waxaan ka naxay qofkan xooga u socdo amuu meel ku dhacaa, amuu yacni shil galaa. Waxaan islahaa qofkan wuu cabsan yahay oo khamri buu kasoo dhargay, oo 100% waxaan yaqiisanaa inuu shil ugu dambeyntii galayo. Waan socday, anigoo gurigii usii socdo ayaa waxaa maqlay gaariga xoog u socday oo bareeg zaa'id u qabtay. Oo gadaal markaan u yargeystay waxaan maqlay wax culus oo webiga lagu tuurayo. Sidaa dhammaantiin la socotiin, biyaha markaad wax ku tuurto cod ayay soo bixinaysaa. Codkaas ayuu maqlay. Habeenkana macnaha huduu baa jiray, marka codka xitaa meel fog hadduu ka fog yahay gaariga ayuu codkaas uu maqlaya, way soo gaaraysaa. Gurigii buu sidaa isaga tagay. Booliskii dambibaarayaashana warbixintaas ayuu la wadaagay. Waxaana xusid mudan, saaxiib yaal, Sam inuu ahaa qof kalluumaysta ah. Isagoo daraagiska ka shaqaysan jiray ayuu iska ahaan jiray kalluumaysto, oo quutulyoomkiisii ayuu halkaa kasoo dhacsan jiray. Taasaana waxay sababtay booliska iyo dambibaarayaasha in dadka kalluumaystayaasha ay wareystaan, wax ma aragteen? Yani Jamesna wuxuu ahaa nin kalluumaysta ah, wuxuuna u sheegay caddeyn muhiim ah. Yani haddadan booliska dambibaarayaasha waxay ogaadeen in gaarigii Sam meydkii lagu qaaday, gurigiisana lagu dilay, mindidiisii hubkiisana la isticmaalay. Oo booliskii dambibaarayaashii baa shaqadooda iska sii watay, waxayna bilaabeen dariska inay mid mid u wareystaan. Duq u dhoweed guriga Sam ayaa waxay sheegtay, Sam ma ahan marka koowaad oo la dhaco. 2 sano ka hor nin ayaa gurigiis usoo galay, waxayna ahayd dhacdo caana oo dhammaan dadka deegaankan degnaa way ka waramaan, way yaqaanaan. Taasna waxay sababtay booliskii dambibaarayaasha inay tagaan stationka siday usoo ogaadaan qofkaas dambiilaha ee guriga Sam usoo dhacay 2 sano ka hor. Oo ninkan dambiilaha oo Stephen lagu magacaabo, maalin maalmaha ka mid a 2 sano ka hor Ayuu guriga Sam usoo dhacay, maxaa yeelay sidaan horey muuqaalka usoo xusay, Sam drugska uu ka ganacsan jiray, lacag fara badanna uu ka samayn jiray. Marka dhammaan gangska waxay ogaayeen iyo tuugada in Sam lacag fara badan oo cash ah uu gurigiisa ku kaydsado. Marka adi mar walba waxaa usoo dhici jiray tuugo, taasaana waxayna tusinaysaa ama sabab u tahay qoryaha saddexda qori uu Sam haysto. Marka ninkan kadib markuu alaabta ka xaday isagoo baxsanayo, wuxuu dhahay, "Haddii aad i sheegto, yani waan ku imaanaya, waan ka arsanayaa." Sam hadalkiisa iyo hanjabaadiisa waxba kama soo qaadin, dhegtaanu geliyey, dhegta kale uu kasoo bixiyey, booliska iyo dambi baarayaasha buu u sheegay. Sidana Stephen waa lagu soo qabtay oo amniga Maraykanka aad iyo aad buu u horeeyaa sida dhammaantiin ula socotiin. Haddaba saaxiibayaal, haddii aan qisadeena dib ugu soo laabano, Stephen wuxuu lahaa shan walaalo, waxaana u weynaa ninka lagu magacaabo Timothy. Timothy ayay u tageen, wuxuu ahaa nin booliska ku jiro, boolis ayuu ahaa ninkaas Timothy lagu magacaabo. Markay u tageen waxay u sheegeen in la raadinayo Stephen, uma sheegin faldambiyeed in looga shakisan yahay. Waxay ku dhaheen, "Niyow Stephen, waxaan rabnaa inaan xoogaa su'aalo weydiino maadaama gurigii Sam mar kale la dhacay." Uma sheegin Sam inuu dhintay, wax uma sheegin. Waxay ku dhaheen, "Stephen inaan wareysanaa rabnaa." Taasna waxay sababtay Timothy inuu iska daldalmo. Wuxuu dhahay isagoo hadlayo oo booliska, maadaama ay dhammaantood boolis yihiin, la hadlay, u sheegayo in Stephen uu ahaa qof qariiba, saaxiibkiisii ama wuxuu saaxiib ka dhigtay walaalkiisii ka yaraa ee Dan. Labadoodana mar walba waxay samayn jireen waxyaabo qariiba oo aan la yaabno. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxay tageen keynta, waxayna soo ugaarsadeen khazaalada ama yani sawirkiisa meelahan kasoo baxaya, commentiga noogu soo qor. Bahalkaas ama xayawaankaas soo ugaarsadeen, kadib waa jarjareen, waxayna ku jarjarayeen meesha baaniyada. Oo markaan xaafadda usoo laabanay ayaa waxaan aragnay wax qariiba oo dhammaanteena aan la qaraacnay. Waxaan aragnay labadan walaalaha oo ku jira musqusha, baaniyada ay fadhiyaan, waxay jarjarayaan sagaarada. Sagaara waa soo xasuustay, khazaalka sagaara waay. Sagaarada ayagoo jarjarayo, kadibna bac ku ridayo, yani caadi ugu raaxaysanayeen, qosol iyo farxad baa ka muuqatay. Maalinkaas si fiican baa loo canaantay, waa la dilay, bacdii bay ku rideen. Waxay dhaheen, "Anagaa meeshaan nadiifinayno." Webigii bay kusoo tuureen, webigii lagu tuuray Sam meydkiisii ayay kusoo tuureen. Gurigii bay dib ugu soo laabteen, si fiican ayay meesha u nadiifiyeen. Oo qisadaas markuu Timothy dambi baarayaasha u sheegay, isla markiiba waxaa kusoo dhacday yani scenaarioda Sam loo dilay. Waa la jarjaray, baaniyada lagu jarjaray, kadibna bac baa lagu riday, webiga lagu soo tuuray. Marka haddadaan dadka keliya ay ka shakisan yihiin waa Stephen iyo walaalkiisii Dani. Kadib mid dambe baarayaasha ka mid ah ayaa Timis wuxuu weydiiyey Stephen wuxuu jecel yahay inuu dharka gaagaaban xirto, shortiga, mise dharka dhaadheer. Wuxuu dhahay Stephen dharka dhaadheer buu aad u jeclaa, balse qofka dharka gaagaaban ama shortiga xirto wuxuu ahaa walaalkiisi Dani. Markaas wuxuu dhahay, shorti madow iyo fanaanad cadaan oo xariiqmo leh miyuu xirnaa Dani ama miyuu xiran jiray badanaa? Timis baa wuxuu ku jawaabay haa. Taasaan waxay sababtay booliska dambe baarayaasha haddada inay ka shakiyaan Dani, oo marka hore Stephen bay ka shakisnaayeen. Balse markii u sheegay ama markuu Timis u sheegay in dharka yani xariiqmaha leh iyo shortiga uu watay walaalkiis Dani ama xiran jiray mar walbo, haddadan dhammaan yani indhaha waxay ku hayaan Dani. Laga yaabaana inaad isweydiisay, maxay tahay sababta uu ninkan dambi baaraha uga shakiyey Dani? Ma dharkaas kaliya ayaa qof looga shakin karaa? Jawaabta su-aashaadana, saaxiib qaali, wax kale ma aha. Haddii aad dib xoogaa u yara laabato, waxaan horey muuqaalka uga xusay in dambi baarayaasha ee bac dhar ka buuxdo ay ka heleen yacni webiga. Bacdaasna waxaa ku jirtay fanaanadii caddaanka iyadoo xariiqmaha laheyd iyo sidoo kale short madow. Ninkan Timus lagu magacaabana markii uu booliskii dambi baarayaasha u daldalmayey, wuxuu u sheegay Stephen iyo Dani kadib markay sagaaraha qaleen in dharkooda xitaa ay ku dareen bacda, maadaama ay dhiig ku wada hallaaday. Marka uu sidaa maqlay ninkan dambi baaraha ayuu wuxuu weydiiyey ninkan lagu magacaabay Timiso dharka uu Stephen xiran jiray, oo wuxuu marka hore islahaa dambiilaha aad raadinaysiin waa Stephen, laakiin tookadan waxaa u caddaatay inuu yahay Dani. Taasna waxay sababtay mar kale inuu Timis weydiiyo, halkee baad ku qiyaasaysaa walaalaha inay joogaan? Wuxuuna u sheegay meel yar oo keena inay ka dhisteen, yani bahal yar oo gaari ah ama container, containerkaas ay labadoodu degan yihiin. Waxaana ugu dambeysuu dhahay 19-ka Sebtembar, waana maalin ka hor intaysan faldambiyeedka dhacin. Oo sidaan horey muuqaalka u xusay, dambiga waxaa la geystay 20-ka Sebtembar, waana maalin ka hor intaysan faldambiyeedka dhacin. Tookadan ama su-aashan goorta uu weydiinayana waxaa kasoo wareegatay 2 bilood markii faldambiyeedkii la sameeyey, yani 2 bilood ayuuna arkin walaalihiisii ninka lagu magacaabo Timiso. Haddaba saaxiibayaal, isla maalinkii ay booliskii dambibaarayaasha waxay tageen goobtii uu u tilmaamay Timiso, goobtii ay degnaayeen labadii walaalo. Markii ay meesha tageen waxay arkeen in labada walaalo aysan joogin. Taasna waxay sababtay inay meesha nadiifiyaan, isaga tagaan. Iyagoo nadiifinayo ayaa waxay arkeen hubkii ama bistooladii ama qorigii uu isticmaali jiray Sam, qorigii laga xaday ay waxay arkeen iyadoo la jajabiyey oo hoos containerka hoostiis lagu duugay. Ciid ayaa lagu duugay, meeshii bay walaaqeen ama ayagoo nadiifinaya ay arkeen. Kadibna waxay ogaadeen qorigii lagu dilay Sam in labadoodu Ay haystaan, laakiin caddeyn buuxda ma noqon karto, maxaa yeele ma caddeyn karaan bistooradan ama qorigan inay iga isticmaaleen, ma caddeyn karaan. Yani qof baa meeshaas ku duugi karo, qof meesha iska soo maray ama webiga kasoo laabtay ayaa meesha ku duugi karo. Marka ilaa haddadan caddeyn xoogan ma hayaan. Marka way iska laabteen. Maalinkii dambe ayay meeshii containerkii ahayd soo galeen, xoog bay kusoo galeen. Waxaan isla hayeen labadoodu isla fadhiyaan, balse waxaa joogay Steven oo kaliya. Steven bay soo qabteen, waxay geeyeen stationka oo halkaa bay ku wareysteen. Steven wuxuu taagan yahay, "Saamkaad ka sheekeynaysiin mar hore ay u dambeysaba ismaan arag, anigana ma dilin, walaalkaygana meeshuu joogo ma garanayo." Walaalkiisu difaacayaa, isagana waa isdifaaca. Wuxuu dhahay, "Aniga waxaad sheegaysiin kama warramo." Taasna waxay sababtay inay u tagaan aabaha ciyaalka, shanta ciyaal aabahoodu ayay u tageen, wayna wareysteen. Isaga laftarkiisii caddeemo kale ayuu sheegay. Wuxuu dhahay, "Labadan walaalo aad iyo aad bay isku jeclaayeenoo asxaabi ay ahaayeen. Xoogaa waxyaabo qariib ahna waan ku aragnay sagaaradii ka suko. Maalin maalmaha ka mid ah waxaan arkay ninkan Daan lagu magacaabo oo haysto qori. Qorigaasna waa qorigii laga soo xaday Sam. Sam qorigiisii inta lagu dilin waa laga soo xaday." Gabadhii ayaa sheegtay, waxay dhahday, "Maalin maalmaha ka mid ayaan guriga usoo laabtay, waxaan arkay qoryihii oo ka maqnaa guriga." Soomay saas dhihin. Marka qoryahaas ayaa waxaa lagu dilayaa Sam laftarkiisa. Marka xaaska Sam ayaa waxay sheegtay in guriga qoryahaas laga xaday. Marka aabihii baa wuxuu weydiiyey wiilkiisii Dan, "Halkee baad qoriga ka keentay?" Umuna jawaabin oo iska meermeerinayay. Marka isla galabtii ayay labadooda oo iska baashaalayo caajis bay dareemeen. Waxay dhaheen, "Niyo, waxaan rabnaa wax caadi inaan ugaarsano." Eygii ee familka iska lahaayeen, akramakumullah, ay soo kaxeeyeen. Markaase waxay bilaabeen inay ku tababartaan. Ninka Daan lagu magacaabayay ayaa madaxa eyga xabadda igu dhufta, sidiina waa ku dhintay. Kii kale oo la taagnaa Stevenna wuxuu haystay bahalka yar oo fallaarada soo rido. Bahalkaas isagoo meed ah, eygii oo meed ah, ayuu isagana ku dhulfanayay. Kadibna waxay ku heshiiyeen in eygan ay duugaan, maadaama aabahooda uu aad iyo aad u jeclaa eygan, yani asaga iska lahaa. Waa hore ayuu eygan yani soo tarbiyeyey, laga yaabaa dhowr sano inuu eygan yani korsanayay, akramakumullah. Haddaba markay duugeen ayay aabihii eygiisa waayey. Markaas wuxuu dhahay, "Eygii ma aragteen?" Waxay dhaheen, "Maan arag, laga yaabaa in uu duurka ku lumay." Laakiinse dhowr jeer markuu garaacay ayay waxay caddeeyeen meydka eyga keliya inay arkeen, islamarkaasna ay duugeen. Waxayna u tilmaameen meeshay ku duugeen. Markuu meydka fiiriyey wuu isaga tagay. Qisadaas ayuu ugu sheekeeyey aabihii Stephen iyo ninkii lagu magacaabi jiray Dan. Oo booliskii dambe baarayaasha waxay ku dhaheen, "Waxaa noo tilmaamtaa meeshii ay ku duugeen eyga." Wuu u tilmaamay. Meydkii bay soo bixiyeen, laabkii ay geeyeen, xabadii bay ka soo saareen. Xabadaasna waa isla xabadii ay ka heleen madaxii Sam, saaxib yaal. Taasna waxay caddaynaysaa 100% in Dan uu dilay Sam, maadaama isla qorigii Sam lagu dilay lagu dilay eygan. Hadda caddeyn buuxdo ayay hayaan, oo markii hore containerka hoostiisa markay qorigii oo jajaban ka heleen caddeyn ma noqon karto, laakiin maadaama aabihii uu caddeeyey eygan inuu dilay, xabadina ay hayaan, caddeyn buuxdo ayay haddadan ku hayaan Dan inuu faldambiyeedkan ka dambeeyey. Oo haddadan kadib caddeyn xoogan markay heleen, dib ayaa Steven usoo laabteen. Markaas waxay ku cadaadiyeen inuu qirto meesha uu joogo Dani. Koodii markii koowaad yani Steven wuu is adkeynayay dhowr bilood, 2 bilood, 3 bilood ayuu is adkeynayay. Hase ahaatee Sebtembar markii la gaaray, taariikhduna ay ku beegneed isla sanadkii 1990-kii, ayuu wuxuu dhahay, taariikhdu markay ku beegneed 88-dii, waa 2 sano ka hor intaysan faldambiyeedka dhacin, waana goortii Steven xabsiga geliyey, isagoona markaa lagu eedeeyey in dhac uu ka geystay guriga Sam. Wuxuu dhahay, "Dhac aniga ma geysan ee Dani ayaa dhaca geystay, balse aniga waxaan ahaa qofka waardiyaha." Oo ninkii lagu magacaabi jiray Sam waxaa u handaday Dani, walaalkii Dani ayaa u handaday. Anagana xoogaa waa isku ekeen. Kadib markaan guriga usoo laabanay, booliskii dambe baarayaashii baa gurigeena imaaday. Anigana waxaan dhahay, "Qofkii faldambiyeedka geystay waa aniga Stephen ee walaalkay ma aha." Taasana waxay sababtay 2 sano in xarig la geliyo. Walaalkay Danina had iyo jeer xabsiga markuu usoo booqan jiray wuxuu ii sheegi jiray in uu ii argudi doono, yani wuxuu dhihi jiray, "Waxaan dili doonaa Sam." Isagana kamaysan ahayn yani inuu dili rabo, hase ahaatee keliya handadaad bay ka ahayd. Waxaana xusid mudan, saaxiibayaal, intuu Stephen xabsiga ku jiray, intuusan kasoo bixin ayaa Daan la qabtay. Waxaan lagu eedeeyey gabadhiisi yar inuu faraxumeeyey, akramakumullah. Xaaskiisii ayaa booliskii dambe baarayaasha u sheegtay. Taasana waxay sababtay sanad iyo bar in xabsiga ku jiro, oo isku marna ayay xabsi kasoo baxeen Stephen iyo Dani. Kadib Dani maalinkii ee faldambiyeedka dhacaysay wuxuu dhahay, "Walaalkii faldambiyeedka muusan geysan." Oo 2 maalmood ka hor intaysan faldambiyeedka dhaceen, walaalkii Dani ayaa wuxuu tagay guriga Sam siduu ka soo aarsado. Muusan dilin, keliya wuxuu ka xaday dhowr shee, qoryihiisa ayaa ka mid ahayd. Qoryahaasna waan isticmaalno, eyga uu ku dilay, laakiinse qofka faldambiyeedka geystay walaalkee ma aha. Booliskii dambe baarayaasha haddadan Stephen yani si sharci dara ah ay ku haystaan, oo yani dhowrkii bilood oo xabsigii loogu talagalay ayaa dhammaatay. Taasana waxay sababtay inay iska fasaxaan, islamarkaasna indhaha ku hayaan sida dambiilaha ama qofka ay uga shakisan yihiin inuu yahay dambiilaha ay u raadiyaan. Laga yaabaa in Stephen iyo Dani ay iska hor imaadaan mustaqbalka. Marka indho gaar ah ayay ku hayeen muddo 6 bilood ah.
Oo booliskii dambi baarayaashii haddadan waxay raadinayaan Dan. Hase ahaatee maalmihii baa isbedeshay, bilooyinkii baa isbedelay, waxaana la gaaray 1991-dii, weliba taariikhdu markay ku beegneed 22-da Maars. Booliskii oo qustay oo qaatay ay ka taagan tahay ayaa waxay maqleen in ninka lagu magacaabo Dan uu joogo Arizona, islamarkaasna uu faldambiyeed halkaa ka geystay. Oo xaaladda Dan ayaa aad ugu xumaatay. Shiid ayuu galay, wuxuuna go'aansaday inuu dhac sameeyo. Meesha koowaad oo ka hor imaaday ee waxay ahayd bankii wilaayadaas Arizona ka mid ah. Bankigii markuu galay, bistooladiisii meel buu ku qariyey, boorsana uu watay. Ninkii waardiyihii ahaa boorsadii keliya ayuu baaray, maxaa yeele qofka wuxuu haystaa la baaraa, ma ogtaha? Bistooladii muusan baarin. Meeshii uu fadhiistay kadib markii yani waqtigiisa lasoo gaaray ayuu gabadhii meesha fadhiiday u handaday, isagoona markaa bistooladiisii la soo baxay. Waana bistooladii uu saan ka xaday, bistooladii 9-kii milli ahayd. Bistooladii buu u handaday, wuxuuna ku dhahay: "Boorsadan lacagta ku rid." Oo ku dhawaad lacag $250,000, rubuc milyan ayay ku riday. Islamarkaasna iyadoo lacagta meesha ku ridayso ay waxay si qarsooniya ku taabatay gambaleel yar. Gambaleelkaasna waa gambaleel qarsoon. Booliska ayaa maqlayo gambaleelkaas, waa imaanaya. Ninka tuugana ma dareemaya gabadhan inay gambaleel taabatay in kale. Markay lacagtii u riday, wuxuu soo qabsaday gabar hostage ah. Markaas wuxuu dhahay: "Qofkii iisoo dhawaado gabadhan maa dilayaa." Isagoo meesha ka bixi rabo ayaa waxaa ka hor imaaday booliskii dambibaarayaashii, oo 2 daqiiqo keliya ayay ku imaadeen, sababtoo ah meeshii bankiga iyo sidoo kale xarunta stationka waxaa u dhexaysay hal laami oo keliya. Marka ilbiriqsi gudahooda ayay ku imaadeen. Daanna markuu albaabka sidaa usoo baxay, qof professional muusan ahayn, bistooladii bay booliska ka dafeen. Booliska muusan arkayn, meel bay ku dhuntay. Markuu saa usoo baxay ayay bistoolada ka dafeen, sidiina way ku qabteen. Waxayna markaa geeyeen maxkamadda California. Waxay dhehaysaa: "Ninkan waa dambiile oo baxsada, wilaayadan ayuu ka baxsaday, ee noo soo celiya." Laakiinse kuwa Arizona waxay leeyihiin: "Maadaama faldambiyeedka uu ka geystay yani deegaankan, annaga ayaa maxkamadda saareyno." Ninkii qaadigii ahaa wuxuu ahaa nin naxariis badan. Maadaama uu arkay wiilkan inuu yahay wiil dhalinyaro ah oo mustaqbal leeyahay, wuxuu rabay xukunka inuu ka khafiifiyo. Markaas wuxuu dhahay: "Faldambiyeedkan aad samaysay, yani ma dareemaysaa xoogaa yani in yani aad qalad gashay? Qaladkaad ma qarinaysaa? Dib ma ugu laabanaysaa?" Su-aalahaas uu weydiiyey. Balse jawaabta uu Daan bixiyey ayaa dhammaan booliskii, dambi baarayaashii, qaadigii meesha fadhiyey ay la yaabeen. Oo jawaabtu baxay, saaxib yaal, wax kale ma ahayn. Wuxuu dhahay: "Waxa u weyn aad qofka ka xukmisiin waa xabsi daa'in. Xabsi daa'in haddii ay u xukuntiinna, xabsiga oo ka baxsanaya." Taxaddi ayuu la galay ninkii qaadigii ahaa. Taasaana waxay sababtay ninkii qaadigii ahaa inuu dhaho: "Taxadigaada ama challengegaada waan aqbalay, afar xabsi daa'in ahna waan kugu xukmay, ee waxaa samaynaysid samee." Dan waxaa la geliyay, saaxib yaal, mid ka mid ah xabsiyada u adag ee magaalada. Maadaama uu handaday qaadigii iyo sidoo kale dadkii meesha joogay, wuxuu dhahay: "Xabsiga markaan ka baxsado, waxaa ballan ah inaan dhammaantiini mid mid idinka aarsanayo, xitaa booliskii soo qabtay waan ka aarsanay," ayuu dhahay. Marka taasaa waxay sababtay in la geliyo mid ka mid ah xabsiyada ugu adag ee magaalada. Waxaana lagu xareeyay meesha lagu xareeyo dadka ugu halista badan ee Maraykanka. Halkaa ayaa lagu waardiyeynayay. Keliya waxaa loo ogolaa yani casarkii ilaa yani la gaaray casar gaabka, yani 2 saacadood camal ba waxaa loo ogolaa inuu soo baxo, isla markaasna shaqo qabto, yani inuu meel xaaqo kale. Qaar ba waxaa loo diri jiray yani cuntada inay kariyaan, qof walbo wax baa loo diri jiray. Laakiinse inta u badan wuxuu ku jiri jiray xabsigiisi, waardiyaashana indhehay ku hayeen. Muddo 9 bilood ah ayuu Daan wuxuu iska dhigayay qof caadi ah, buuggiisu akhrisanayaa, marbuu wax qorqorayaa, qof yacni iloobay aarsigii iyo wixii uu ku ballanqaaday u ballanqaaday qaadigii, qof hilmaamay camal ayuu u dhaqmayay. Hase ahaatee taariikhda markay ku beegneed 20-ka May ee 1992-dii, mid ka mid ah waardiyaashii oo maxaabiista tirinayo ayaa wuxuu arkay Daan inuusan ku jirin qolkiisa. Taasana waxay sababtay dhammaan waardiyaashii inay isku imaadaan, xabsiga ka raadiyaan, balse laa xayaata liman tunaadi. Xabsigii Daan waa ka baxsaday, oo sidii uu ballanqaaday ayuu rabaa inuu fuliyo. Qaadigii dhammaan dadkii macnaha xabsigan geliyey ayuu rabaa inuu ka aarsado. Marka booliskii iyo dambibaarayaashii waxay la wadaageen idaacadihii xilligan jirtay iyo tviyadii in ninkan uu baxsaday, oo dhammaan sawiradiisa ayaa meel walba lagu faafiyey, maxaa yeele ninkan baxsaday waa nin aad u halis badan. Oo 3 maalmood kaliya markii kasoo wareegtay baxsashada Dan ayaa booliskii dambibaarayaasha waxaa loo sheegay in guri guryaha ka mid ah dhac loo geystay, waxaana laga dhacay cunto iyo sidoo kale hubka gurigaas yaalay. Taasna waxay ka dhigan tahay Dan inuu meeshan soo maray, hubna uu qaatay. Booliskii dambibaarayaasha ayaa dhammaan warbaahintii xilligaa jirtay la hadashay sida ay dadweynaha magaaladan degan ugu wacyigeliyaan ninkaas halista badan inay iska ilaaliyaan. Waxaana ku dhahay: "Ninkaas haddii aad aragtiin, si caadi u dhaqmaha, ka shakinina, islamarkaasna wax walba oo idinka dalbado siiya." Oo maalmihii baa sidaa ku socotay. Had iyo jeerna booliska waa la soo xiriiri jiray. Qaar baa macnaha waxay leeyihiin: "Anagoo keenta iska fadhino ayaa waxaan usoo galay mid cuntadeena naga qaatay." Laakiinse dhammaantood waxay isku waafaqeen, dadka soo hadlay waxa kaliya ay sheegeen ayaa waxay ahayd ama isku waafaqeen In Daan marka koowaad uu ka hor imaado dadkan talxiisayaasha, wuxuu weydiin jiray map, maxaa deegaankan kama soo jeedo, wadooyinkana ma garanayo. Marka wuxuu u baahan yahay map. Xilliyadana telefon iyo GPS waxaa lama isticmaali jirinoo, marka qofka mapka caadiga ayuu isticmaali jiray. Waxaan ka hadlayaa 1992-dii. Oo meesha Daan hadda ku sugan yahay waa meel loo talxiis tago oo dhammaan daafaha dunida looga yimaadaa. Goobtan waa goob keen oo qurux badan oo geedo fara badan oo qurux badan ayaa meesha ka helaysaa. Marka talxiisayaasha way ku badnaayeen. Booliskana maadaama haddadan ogaadeen Daan inuu ku sugan yahay keentan, laba option baa u furan: in meeshan ay wada xiraan gebi ahaanba, maxaa yeelay talxiisayaasha wadamada Yurub ka imaanaya haddii meeshan lagu dilo mashaakil diblomaasi ah ayaa dhexayso. Marka optionkaas ayay haystaan, inay meesha xiraan ama inay yacni dad fara badan, ciidamo fara badan soo diraan, islamarkaasna ay Daan si fiican u raadiyaan, iyagoona markaa talxiisayaasha waardiyeynayo. Haddaba saaxiib yaal, Daan keentaas buu iska wareegayay. Waxaana xusid mudan Daan ilaa haddadan inuu soconayo gaari ma haysto, keliya bistoolad iyo lacag iyo wax cuna ayuu haystaa. Oo dad talxiisayaasha ka mid ah wuxuu ka xaday gaarigooda. Gaariga isagoo soo wareegayo ayaa mid booliska ka mid ah wuxuu arkay Daan oo gaariga wadayo, wuu soo ceyrsaday. Daan wuu sheleereeyey, kadibna gaarigii buu ka booday ayadoo socoto, keentii wuu markaas galay, lugtiisana ayuu sii bilowday. Taariikhduna markay ku beegneyd 23-da Julaay ay wuxuu u tagay laba labaana ah oo isqabo oo keentaas isaga raaxaysanayo, islamarkaasna talxiis isaga jiro. Halkaa bay iska fadhiyeen, shaah bay iska cabiyeen, way sheekaysanayeen. Daan baa u imaaday, markaasuu waxay haysteen bahal yar oo wax lagu duubo. Wuxuu duubay cod uu u dirayo booliska iyo dambibaarayaasha. Codkaasna waxaa yani ku xusneed in haddii booliska iyo dambibaarayaasha mataalibtiisii ama waxyaabaha uu dalbanayo u sameyn waayeen, inuu afduuban doono family ciyaal leh, islamarkaasna uu ciyaalka dili doono haddii ay u sameyn waayaan laba midkood. Kan koowaad waa in ay $1 milyan ay siiyaan, diyaaradna ay usoo diraan siduu wadankan uga baxsado. Dalabka labaad uu ka dalbadanaya waxay ahayd in isaga iyo walaalkiisa Steven dhammaan tuhumkii lagu tuhmay ay ka tirtiraan, islamarkaasna ay iska dhaafaan. Haddii labadaas ay u sameyn waayaan, wuxuu dhahay, waxaan dilayaa family iyo ciyaalkooda. Sidiina wuxuu kusoo afduubtay labadii isqabay, isagoona markaa kule waxaad igeysiin supermarketka, cuntaa soo iibsanaya, keentana igu soo celiya. Bistoolad ayuu ugu handadayaa. Oo mid boolis ka mid ah oo gaariis iska wato ayaa wuxuu arkay Daan oo gadaal fadhiyo, islamarkaasna lamaanahan u handadayo. Kadib wuxuu bilaabay gaariga inuu soo ceersado. Hase ahaatee Daan baa bistooladiisa soo baxiyey, markaasuu xabado ku riday ninkii booliskii ahaa. Taasaana waxay sababtay booliskii inuu ka haro, isagoona markaa ilaalinayo dadkaas uu afduubtay Daan. Daan xoogaa markuu socday ayuu gaariga joojiyey, keentiisii ayuu dib isaga laabtay, maxaa yeele wuxuu ogyahay dhowr boolis inay waddada sii xirayaan, baxarna uu gali doono. Laakiinse dadkii si nabad leh buu uga tagay, iyagoo badbaaday ayaa lasoo qabtay, stationka la geeyey, oo codkii uu Daan duubay ayay saraakiisha dhegaysteen. Taasana waxay sababtay haddadan inay si kale ula dhaqmaan. Dhammaan meeshii yacni keentii ayay xireen, talxiisayaashana waxay ku amreen inay meeshan isaga soo baxaan. Waxaan dhaheen muddo bila ilaa dhowr bilood ilaa aan ka qabanayno Daan, meeshan way xirnaanaysaa. Talxiisayaal fara badanna meesha way ku sugan yihiin. Marka waxaa laga maarmaan ah in dhammaan dadka soo baxayo ay mid mid u baaraan, maxaa yeele Daan gaari ka mid ah gaariyaashaas talxiisayaasha ayuu ku dhuman karaa. Haddaba Daan waxaa u caddaatay hadduu talxiisayaashan ka faa'iidaysan waayo oo raaci waayo, ku dhex dhuman waayo, in fursaddu ku badbaadi lahaa ay aad u yaraanayso. Taasaana waxay sababtay in qaab dhismeedkiisa uu bedelo, timihiisu yellow ka dhigay, wuxuu gashtay oo keliya dhar cusub oo talxiisayaasha ka xaday ayuu gashtay. Kadibna laba dumar oo talxiisayaal ah ayuu gaarigooda raacay, islamarkaasna bistoolada ayuu ugu handaday. Gabdhaha wuxuu u doortay ama dumarka wuxuu u doortay ayaa waxay ahayd si fiican looma baarayo, gaarigooda la iska fiirinayaa, marka la arko inay talxiisayaal u eg yihiin waa la iska fasaxayaa. Marka sidii baa dhacdo, mid ka mid ah waardiyaashii ama dambi baarayaasha ama booliskii markuu arkay labadan dumarka oo talxiisayaal ah oo gaarigooda saaran oo qoslayo, xitaa wuxuu dhahay, haddii aa yani qosli weydeen, bistoolad baa idinku dilaya, aniga laba gooro xabsi baan galayaa, laakiinse adinka naftiin ayaa idin dhaafinaya. Kuwan waxay ka imaadeen Yurub oo maraba inay dhintaan. Marka hadalladiisii ayay u hogaansanaadeen. Sidiina meeshii buu uga baxsaday oo xoogaa markay socdeen ayuu gaarigii ka dejiyey, kadibna uu isku xirxiray labadooda, kadibna horey buu usii socday. Dad wadada marayo ayaa waxay arkeen labadan islaamood oo wadada lagu xirxiray, way ka furfureen, booliskii bay u sheegeen. Booliskii dambe baarayaashii baa wadadii, maadaama ay ahayd hal wado dheer, ee xireen, waxayna sidii kusoo ceyrsadeen ninkii baxsaday ee Daan. Hase ahaatee nasiibkiisa ayaa aad u fiicnaa oo uu ka baxsaday, keentiisii ayuu ku laabtay. Daan markuu wareero gaarigu ka degaa, keentan ayuu iska ordaa. Booliskana tookadan waxay soo kaxaysteen ciidan tababaran, waxayna wateen eeyaal. Eeyaashii baa waxay isku dayeen inay soo saaraan Daan oo dhowr saacadood ay keentiis ka raadinayeen. Ugu dambeyntiina mid eeyaasha ka mid ah ayaa wuxuu arkay ama wuxuu bilaabay inuu si fiican u ursado kursi hoostiisa. Kursiga yani wuxuu ahaa kursi god leh, yani meeshaas godka wax baa lagu qarin karaa. Godkaasna waxaa ku dhuntay Daan. Eyga marka yani shiirkii Daan ayuu soo shiirinayaa ama wuu ursanayaa.
Marka meeshaas ayuu istaagay. Taasna waxay sababtay in dambi baarayaasha ay Daan meesha kasoo bixiyaan, waxayna sidaa ku geeyeen maxkamaddii. Haddaba maxkamaddii marka la geeyey, waxay amreen in baaritaan xoogan lagu sameeyo ninka lagu magacaabo Dan. Waxaana caddaatay faldambiyeedkii lagu dilay Sam inuu isaga ka dambeeyey. Taasna waxay sababtay dhowr xabsi daa'in ah inay ugu daraan. Xabsi daa'in kaliya waxba kama taraysa ninkan, maadaama haddii lagu dhaho lix xabsi daa'in, yani 10 xabsi daa'in baa lagu gelinaya, haddii lagu dhaho waxba kuma tarayso, fi nihaaya yani hal xabsi daa'in oo kale u dhigmataa. Marka $1 milyan oo qaraamo ah ayay ku dul qoreen, maadaama dadka uu argagax ku sameeyey, isla markaasna khasaare xoogan uu booliska iyo dambi baarayaasha u geeyey. Xitaa walaalkiisii ganaax lacag fara badan ayaa la saaray, oo lacagta haddadan meesha kuma xusno. Oo maadaama Daan lacag fara badan uu haysan, dhammaan hantidiisii ay la wareegeen booliskii iyo dambi baarayaashii iyo xukuumaddii. Isla markaasna ilaa uu ka dhimanayo ama ilaa uu xabsi daa'inkiisa dhammaysanayo, waxaa lagu xukmay shaqooyin oo uu ku daalayo ilaa uu dhaho, "Niyow, dhimashada ayaa ii dhaantay xabsi daa'inkan." Haddaba saaxiibayaal, muuqaalkeena ama qisadeena caawa bartan ku dhamaatay. Haddii aad ku raaxaysatayna, waxaan rajaynayaa in muuqaalkan like iyo commentiga aad kala daasho, siina share garayso. Intaan muuqaalka la kulmayno, waxaan leeyahay assalaamu calaykum.